Alxaasil waasil gabadhii arooskeyga markii semesterka uu dhammaaday ayaa arooskeyga dalkii markay soo baxaysay tigid baan u jaray, moogtaada, laba laba gooroba. Go and back. Marka markii iskuulka loo xidhay bay arooskii kusoo samaysatay Jabuuti. Anu markaa dhaawaca baan ahoo jilibkaas ka qalay, moogta. Waqtigeyga markaa arooska rabto waa waqtigaan shaqada ka fadhiistay, bishii toddobaad baan ka fadhiistay. Waqtigaan Turkiga keenayana ee gabadhay laga dooni doono sagaalaadna way soo baxday ya. 11aad bay laamaysaa. Markay laamatay aroos baan yaan u dhigay. Anoo sanad inaan shaqada ka fadhiyo leogol ayaan 2 bilood oo keliya hata u fadhiyey, moogtay. Bishii 11aad maalinka shaqaale uu ahaa, moogtahay, labadeedii habeennimaan gelayay, moogta. Hadduu alxaasil waasil shaqadii anoo ku jira ayuu arooskaygu dhacay. Shirkadii shaqada 5 saacaan ku shaqaysiinaa bay haddii kale warqad caddeena keen, ortobeedaha ka keen, dhakhtarkaaga lafaha. Dhakhtarkii lafahan ku yidhi gabadh baan Turkiga keensaday inaan guursadaan rabaa oon lacag baan u baahanahay, sanadna ma fadhigi karayo. Warqad bii qoray adu alxaasil waasil inaan shaqayn karayo. Shirkadiiba markaa aan u gudbiyey sideedii saacadood sidii baan u shaqaynayay, ma ogtahay. Aduu alxaasil waasil waxaa dhacday lacag baan shirkadii ka amaahday iyo gabadhiibaa arooskeygii baa dhacaya, moogtahay, iyo 2 bilood oo shaqeeyay. Bishii koowaad bay markaa arooska galaysaa iyadu, 11aad dalkii ku laamatay dhowr iyo tobankeygii. Markaa arooskeygu bishii koowaad 14keygii buu dhacay, waa January, waana shaqaynayaana. 11aad baan shaqada bilaabay, 12aad lacagtii baa ii soo dhacday, koowaad lacagtii baa ii soo dhacday iyo lacagaan ka amaahday shirkadda bil walba 500 oo Vorschuss baa la dhahaa, moogtahay, amaah ilaa iyo waxaan ka qaatay 5,000. Sidii baan arooska ugu dhigay oon hooyiya Jabuuti aaday. Hooyo Dirrabay Jabuuti bay ku aroostay, laakiin Dirrabay deganeed iyo walaalahay, ma fahan, adeeraday baa markaa ii doonay iyo abtiyaashay. Alxaasil waasil gabadhan markay soo laamatay bishii koowaad bay soo laamatay, moogtahay, dhowr iyo labaatankeygii, 2 toddobaad un bay fadhiday, 29keygii bay soo laamatay. Tigidh bay iga baahan tahay, tigidhkii baan u diray iyo kharashkii, gurigii noogu sii kiraysan yahay. Waxbarashadeedii bay ku soo laamatay. Anigaa fasaxa qaatay bishii shanaad 2022kii. May maqashaa? Mayna maqlaa?
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
2022kii fasax baan qaatay, shirkaddan ka qaatay, waan baxay. Waa 22ka bishii shanaad labaatankeygii baan baxaya. Aduu alxaasil waasil waxaa dhacday ilmay qaaday isla markiiba. Turkiga markaa calooshu ilmuhu ugu galay, gabadh ugubana waa dareemi kartaa. Wax kala garanayn. Waxbarashadii bay ka fadhiisatay, wallac iyo matag iyo anigii markaa waan la joogaa, moogtahay. Fasaxaygiina waa ii dhammaaday, bil baan joogaa, moogtahay. Bil bay qasab igu siiyeen. Waan ka soo laabtay iyadoo iska wallacaysa. Waxaan ku yidhi waxbarashadaada xidho, jooji. Turkigana haddaad garanaysid waxaa la siiyaa sharci qofka ama hadduu waxbarasho u yimido 2 sana ama 3 sano, hadduu ganacsi u yimido, hadduu caafimaad u yimido. Sharcigii bay u cusboonaysiin waayeen. Uurna way leedahay. Dhakhtarkii xitaa systemka Turkiga waa isku haddaad dhakhtar tagtid waxay ku dhahayaan waddanka sharcigii uu kaa dhacee goormaad ka laamaysaa ayaa lagu dhahayaa, moogta. Haddii cilmi baarista marka bil walba lacag baan u diraayay oo ilmaha ay isku baadho. Adoo alxasr 6 bilood iyo joogtay waxaan ku yidhi lacag ganaax ayaad iska bixin eelaboorka markaa ka baxaysid, iska joog, ilmuhu ha ku adkaado. Diyaaraddana waxaan u malaynayaa in loo ogol yahay ilmuhu inuu 6 bilood inuu dhaafin hadduu diyaarad raacayo. Tigirkii baan u habeeyey ama baxeygii dalkii hooyey ku laamatay hooyadeeda. Adoo alxaasil waasil waxaa dhacday gabadhii bishii saddexaad 2023kiiba ii dhashay, bishii saddexaad afarteedii. Hadda iminka ilmuhu 3 sano u gali doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxay igu tiri Guuleedow gabadh Turkiga aan wada joognay, gabadh agency ka shaqaysa oo lawyer bay la shaqaysataa. Marka anigu halkan markaan kusoo laabtay warqadaha waan u xareeyey, moogta, inaanu xitaa warqadihii meherkee Jabuuti ayaan soo turjumay. Marka waxay u dhaheen ilmuhu hadduu ilmuhu calool galay Waxaad samaysaa dalkii ku celi, Addis Ababa aado. May fahantay?
Ah.
Iyay kuwan dowladdu igu dhaheen IOM-ta markaan la ballansanahay. Iyadaana iga soo dhex gasho, waxay ku tiri: "Guuleedow, Canada hawl noocaasaa jirtee, adna Canada iskaga wayaad iskaga soo wareegi." Ma fahan? Habaryarayaa degan welibana Canada. Alxaasil waasla gabadhii dalkii baan ku celiyey sooma gabadhan kale marka iyaga ku xidhiidhisay bishii toddobaad 2023-kii. Marka waxaa laga rabaa gabadhan lacag intay ila soo xidhiidhaysay contactiga ugu fiicnaa, lacagtii toddobaad gudaheegaan ugu diray. Waa 23-kii. Marka ilmahu wuxuu u baahan yahay bay igu tiri autorisation parentale wax la dhaho, ilmaha dalka kalama bixi kartid, aabahoo imido saxeexa mooyaane. Safiirkaan la hadlay oon la xidhiidhay ee Baarlin jooga. Markaa safiirku wuxuu igu yidhi: "Alxaasil waas waan ku ogahay, anuu halka Soomaaliya ku dhiibanahay." Safiirkaa igu yidhi dalkii tag oo warqadaha u samee, maadaama sharcigaaga aad ku mehersatay halkan oo gabadha lagugu doonay, ilmaha sidii yani autorisation parentalka loogu sameeyo iyo autorisation voyage wax la dhaho, markii ilmaha uu ka baxayo dalkii ee kala bixi karto. Aduu gabadhii lacagtii baan u diray, aduu waxaan u diray alxaasil waxay ahayd 3675.
Gabadha aa qabta ma u dire?
Maaha, gabadhii kale ee Casablanca joogta ee ku shaqaysataa.
Gabadhaas kale maxay ku qabanaysa marka?
Agency baan ku shaqaysaa bay ku tiri, lawyer baan la xidhiidhsanaya Canada.
Gabadhan kale ifahamsii, gabadhan taa qabta waa fahmay, tan kale ifahamsii.
Gabadhan kale aan kuu sheegay Fadxiyo la dhahayo, agency baan leeyahay bay ku tiri, Australia iyo lawyer oo Canada joogaan ayaan la xidhiidhsanahay. Oon marka dadkan dhoofiyaa oo fiisahan u dhameeya, xitaa dad badan bay dhacday moogta, Daahiro.
Sawirada waa arkay. Marka programka haddaan fahmay, marka ayaa hadda dacwad waxaa ka tahay naagtaas ayaa ku dhacday.
Haa. Xitaa weliba Waqti dheer baan ku raadinayay, waqti dheer ayaan ku raadinayay.
Naagta xagee joogtaa? Naagta xagee joogtaa?
Kaza Morocco joogtaa oo nin
Wax nambara ma ka haysaa?
Nambarkeyga waan hayaa.
Marka waxaan samaynaynaa intaan la ceebayn, anaa wacaya sida sharciga procedureka maraynaa intaan la ceebayn. Hadda isla haddaan fariin u dhigaya, waxaan leeyahay lacagtaas goormaad bixinaysaa? Waa arkay rasiido ay soo dirtay. Marka nambarkeeda iisoo dhig, annagoo sawirkeeda isticmaalin, annagoona magaceeda sheegin, annagoona ceebayn, waxaan leenahay lacagta dhib. Hadday si fiican usoo jawaabto oo lacagta ay bixiso, halkaasaan u gudbaynaa. Hadday diiddo, waxaan haysanaa authorization letter aan haysanaa, waxaan u gudbinaynaa qolooyinka Morocco inay samaynayso scam iyo fraud oo la yidhahdo immigration fraud wax la yidhahdo.
Anu mar baaban iyaan isyidhi moogta ma tegtaayo dacwad ma bilowda, waqtiga ay saamixi waaye.
Processaa jiraba ka fiicanba dadka oo scammer waaye, scammer waa qof kastaan oo kale ah. Scammerkana waa Interpolka xitaa raadiya dadka noocaas oo kale waa la raadiyaa. Marka anaa system haysto oo liisiiyey oo shaqadaas ku qaban kara oo xitaa ku heli kara iyada dhanba, hawshaas anaa qabanayo.
Marka waxaan u baahnaa inaan contact aan yeelano oo xitaa 3500 maaha lacagtu. Markaan lacagta halkan aan ka diray Baarliin, inaan saaxiibkii aan u dhiibay moogta, anu ma hay inaan xawaalado Baarliina Soomaaliya u diray. Soomaaliya unbaa laga diri karaya marka Morocco lacag loo dirayo.
May, adi dhimal waxaas dhan anaa kula xalinaya. Nambarkeeda bas isoo dir adig, anaa kuu keenaya gabadha. Fiiri, waxaan la xiriiraa qolooyinka oo booliiska oo Morocco. Hadday war diido, waa la soo helaa, immigrationka iyo airportka dhigaynaa sawirkeeda, ma fahamta? Waa la helaa.
Sax.
Ha. Marka wax weyn maaha.
Adduunya horta waa laga tegayaa moogta, adduunyada macna ma laha.
Hadda wixii waa fiicnaan sida hore maa shaqada fiican tahay. Waxaan haysanaa meelo badan oo xiriir leenahay, wixii waa soo hagaagaya.
Adduunyadan, Daahiro, adduunyadan macna ma laha moogta, laakiin qof ibni aadan ah oo lacagta ile bilaash kuma keenaysid.
Maya, maya, dadka tuug waa, qof tuug waa necbah bani.
Ma fahanti? Xitaa dad badan oo dacaysid xaaraan waaye moogta.
Ah, marka adiga hadda dhigahaaga way halaabayaan, maqalkaaga murugo ayaa dhib male. Iska bax, iska bax, laakiin nambarka ii soo dir. Isla caw iyo beriyan qabanaa, berito iga maqnaanaysaa, jaanisan siinaynaa. Maalinta ku xigta haddii maawi sawirkeeda soo saaraynaa, waan dowladda oo dowladdana ku gudbaynaa, waa u gudbaynaa kiiskeeda.
Okay, sidee baan markaa u wada xidhiiri karnaa?
Hadda yaa igu soo kaa xiray?
Soy soy.
Ciidan la xiriiri haddana.
Mrs Hoyaa la xidhiiray, Mrs Hoyaa soy soy bay la xidhiidhay moogta.
Okay, so toos ula xiriir hadda adiga.
D'accord, waayo, marxaba.
Ay, thank you.
Shukran, aad baad mahadsan tahay.
Hayitaankiisa macnihiisa ay kulaabtay Islander.
Jazaakum Allah khayr. Hay hay.
Okay, Yasmiin soo bax marka. Kiiska saa u malaynaysa ma noqdo mise kaloo noqdo?
May, kiiska xaraarad ma lahayn, ma iga halaadata.
Inta caawa dhan inta i waday oo iga dhigaysa.
Ana lugaysa naga tubujiyaa waxaan dhahay.
Wallaahi bilaahi oo talaa hurdaa i qabatay, hurdo aa i qabataan ku dhahay, saa isdhahaye hadda kursi dheeraan qaataan ku dhahay kiiska
Ceelbuur, habar raalaho,
Ka wareega Ka baxa, ka gala.
saa u maleeyahay cabada. Inaa lilaahi wa inaa wallaahi bilaa talaaba si cunaad ii gashay.
Raalaho, habar macaan.
Ceelbur waqtigii iyo dhigihii kaa lugaysa.
Dhagahii waqtiga naga lugaysa, kursigaan fariista weligay ma fariisan, xataa waa soco jira aniga.
Weliba saa u aamus weligaa umaad aamusin.
Cawada waa fariista.
Waa waxaan la yaabaa.
Wallaahi bilaa waa la wada aamusaan ku dhahay, anoo aamusan kiiskaan sugaayay wax maba ahanba, say ii gashaaba iigu dara adduunka ilaahay.
Sorry, Ceelbuur, I'm sorry.
Waxaasoo kale habar macantaa nagu samayn dee waay waa wada
Aniga ma keeni soo ma ogid.
Dama adiga soy soy, adiga soy soy inta kuu keentay kaaga dhuumatay mawgido, inta kuu dhiibtay kaaga dhuumatay, waa kaa aqli badisay.
Ah.
Maya, may maqle Ceelburay.
Waxaasoo kale habar nagu samayn dee. Haa.
Fudeedka meesha ka gaartay Yasmiina habreerta waxay u maleeyaysa mataqaana ninkan u dheer naagtida ay dhacday. Xaraarada ku haysa Yasmiin.
Naagta maya, kaale iska arag ninka shaako, ninka shaako oo noo galay, wallaahi bilaahi tallah taasi waxaas mar dambe ha noo celiya akhe, naga dhaaf lugooyin mirna nagu dhigto Yaasmiin. Da wax dambe yaa kaa dhegaysana hadda marka da wax bas wax dambe cid kaa dhegaysanaysa ma laha, cid dambe oo ku dhegaysanaysa Yaasmiin.
Ceelbuure, mii maqlaysaa?
Oo waa ku salaamana taasha sharafay.
Eedda Habarti maxaa iigu soo dirtay? Waa isoo wacdee anigoo ilmahayga iskuulka soo wata kulaha qolkii Ceelbuur ah saaka dhan igu caynaysa.
Haye.
Ayadaa haystay ama aniga maamadii iyo anigii waxaa isdagaalna habradish. Habradishana waa tanaa, ma dhimanaysa ayadana.
May war aan ku siiyo horta hore, war alla aan ku siiyo.
Ku socoyey.
Hadda kabacdi inaa iska aamusno waaye. Habradishay hadaayta ani adima hadleyne. Ceelbuur warkii ha qaadee ha dhahdo Nataashaa ku haysatay, habar kaloo waalana igu soo dirtay. Bal ka sheekay adiga.
Yaa Haysana qofna maba haysan annage.
Ilaahan ku anima ku dhaha shalay dhulka iga taagta ayay maxaa iga rabta ma ku dhahay? Warka Ceelbuuraa bedeshay.
Haa, aniga xaa kaloo hayaa?
Ceelbuurey Habrahan ay igu soo diraysa masaakiinta ma iga daysa.
Aniga maxaan kaloo haya? Wax kale maba haya aniga, shaqo kale maba lihiye.
Oo annaga qofba maana ka hadlina, maxay tahay iyadana Ceelbuure? Wallaahi aniga adiga waa isrufaynaa.
Walaa saasay u bedeshay.
Masrifi mayne, fiiri meeshaan dadku
Hadalkeeda aad ku qaata xaan kalu haya ku qaata hadalka.
Hadda xaan kaloo haya? Hadda wax kale maba hayaba.
Hadda xaan hayaa oo kale.
Wax kale aan haayo male.
Mataqaanaa Agsheeyo?
Haa. Walaa hadalkaas.
Wax kale ma haayo.
Shalay ninkii shalay gabadhi macaynayay oo ilmaha u dhashay. Xoogaa waxaan dhahay xididka in la xushmeeyo waa macaayba intaas.
Maya, maya, maya.
Ana maya maya ah iyadaa igu soo dirta, ka sheekay adi.
Aa, maya.
Adee ku haysataa kulaha.
De waa runtayda abba, maxaan kaloo haya?
Balaaya xumo Bidaar laho.
Maya, hadda wax kale maba haynaba.
Foolxumo badan.
Hasheeyow, waxa waaye meeshaan damaan horta fiiri.
Minneapolis oo dhan waa lagaa yaqaanaa, ma ogda inaa wareed tahe. Guri walba waraa lagaaga soo buriyey.
Nabaddu waa booran, ma ogtahay hashey? Nabadda waa booran. Hadda waa kan gabadhan Yaasmiina waana aamusisay, wax aan helnana male.
Ceelbuure.
Nabaddu marka waa booran.
Aniga fiiri Nataashiya habra gidisho waxaa ka samaysa waxaa kugu garaaba hadalka dhadxan hayaa oo kale.
Haa, maxaa hayaa oo kale?
Aniga xataa kaasaa ku qaatay, hadda waa iska daaya.
Haa, wallaahi billahi kelmadaas ku dhaafa xaan hayaa oo kale.
Laakiin ayeyday Nataasha kama kaftamo, ogow. Markaad wax tuuraysa ani ii tuur.
Wallaahi bilaa Ayay waa i daaweysa walaa ayay macaan ilaahu ii kaadeyso.
Meeqadadaan isku dilnaa wallaahi dartaa waada arkin adige.
Ma ninkii aan ka hadlayna shala sacadka ama qof kale aan ka hadlayna? Ilaahay ka baqay.
Kaas leenba ka hadalnay wax kale maba sheegin.
Warkii noo bedeshay tir adee ku haystay, adee ku haysad kulahana taa. Hadda ka horna gabar Xamar bilana la degan igu soo dirta moogta maamadan indhaha waaweynna.
Ceelbur male.
La Ceel Buure wiilkii waxaa imaada oo filimada jili jira ashkaansan jirta moogta Alfagi Studio Abuja imaada. Abuja ma taqaanaa Ceel Buure?
Kaloo haysa afka dhulka dhigdhiga waaye, afka dhulka dhigdhigaysa laakiin.
Luuqadow ku hadlaa Abuuji? Maga Abuuji maa tiri? Luuqadow ku hadlaa?
Asalaamu calaykum, Soomaaliya ku hadlaaya.
Oo waaba saaran tahay miya?
Haahey.
Bas inoo weyneeyo Abuujiyo, soo dhawow.
Niyo ankalka aniga rabay Daahiraan rabay inaan si hoose ula hadlo insha Allah, luuqaana kala soo hadla hadduu Ilaahay idmo, hadduu i aqbalo.
Mar haddaa meesha imaato wax hoos ma jirtee, mar haddaa dad public haddaa imaato hoos ma jirtee. Fiiri bal ii waran seetaa adiga Abuuji, maxaa lagugu bixiyey?
Alxamdulillah. Abuja waxay ii baxday waagii oo aan qaxiya magacan kuwa wiilal aan saaxiibo ahayn iigu baxsheen saas.
Qixiya?
Haa, waagii ceelasha biyaha iyo Garas Baali loo qaacay.
Haa. Marka adiga Iska naanayso Abuuji, ma filimada maa turjuntaa?
Waa iska neynaa. Maya, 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 maya. Ani social media ma soo galo, caanna miihi.
Studio Alfagi maada ka shaqayn jirin miya, Abuujo?
Marka Maya, maya, qof kale in lagu qaldaa laga yaabaa. Laakiin
Qof kalaa ku qaldee, wejigaada mana tusi kartaa marka inaa adiga tahay in kale?
Kariyo maada la shaqayn jirin iyo kariyo iftaax yarihii dhiman jiray iyo.
Maya walaal, qof kale igu qalday. Abuja ani waa iskaga kay qorantaa maahan, aniga qof la yaqaano caana miihi.
Oo miya? Haa, magaciyaa iska soo qaadatay.
Wiilkaasaa kugu qaldeena oo filimada
Jaanis
Ah, magaciyo iska soo qaatay, yacni wiilka magaciisa soo
turjumi jira kuu malaynaya.
Jaanisna waa ii tahay.
qaatay.
Caftaax Alfagiyuu saaxiib laha moogtaa Ceelbuure.
Jaanisna waa ii tahay, Daahiraan rabay hadduu si hoose luuqa igala soo hadli lahaa.
Kaale Cabdifataax tira kuu keena aawo maanta ma ii keenta meesha ayadaad soo qaba bal. Maxamed.
Hadda maxaa kuu keenaa waraa wadaa anaaba Hadda inaa habro igu soo dirtidaa bilowdee.
Maxamed. Maxamed keen. Dee abro waa iska caada, dee igu qaadaan ku dhama igu qaadatid waa iska caade.
Ee warkana laguma qarinayo, warkiina lama qarin. Anaa waxaa laleeyahay.
Ha igu qaado, igu qaado, ha igu qaado.
Ha wax inaa kuu suubiyana waa rabtaa daniista la wajiile.
Maya hadda Wax kale maba ha waxaan kaloo hayaa hadda waaya, marka waxaan kaloo haya wax kale ma haya because nabaddu waa booran, waa kuu sheegay horena waa kuugu sheegay, nabaddu waa booran. Wax waa meesha wax la sheegana waa la rabaa ilaa TikTok markaas soo galayso wax la sheego lama rabo.
Horta ma soontid miyaa? War badnida Minnesota oo dhan waa lagaa yaqaanaaye.
Alla waa soomana waa soom, wallaahi bilaahi talaa waa soomanahay, laakiin cuntadaan cuno cunaan ku dhaa waad iga diidtay.
Ma rabo ilaah cuntadaa cunaysa cunsin. Aniga malaay malaay Meeshii mas calooshiisa ma cuni kariyo.
Hadda bes hadda maxaan kuu sameeya hadda? Caloolayda maska calooshiisa wallaahi bilaahi utalana oon iyo baahi midna aad arkaynin sheekay ku nacay maska calooshiisa haddaa cun maad adduunyo aa helaysid.
Kooya wuxuu kuu soo qoray Ceelbuur cod xunuu kuu soo qoray.
Ee, iska daa qof dadkan dadka igu warar waa igu waashiteene, dad igu waashita waa dadka igu waashita waa iska daa.
Haddee cod xuntaa ma adaa guursan lahaa baastaradii xuna afka dheer la iyo baastari waxaa taaba.
Waa igu waalay waa waxumoo doqon oo iska eberkiisa.
Ceelbuur cod xunay, Ceelbuur hebelow hebelaayo aamus.
Codkayga dad codkayga dhan dadaaba hadda rababa ay shay oo kale maalin walba hadal oo idhahaya.
Maya habar xun oo guri ku xiran oo buuq ku furan yahay waxay rabtaa inay ku dhahdo aamus. Orod meelahaas ma aadid Adiga TikTok dhex taagantay intaan joognay.
Ceelbuur ma maqle Ceelbuur. Ceelbuur ma maqashaa?
Yaa kalaa maqlaan.
Inaadan macaan qofka cod macaan qolkaa maba soo galaba reality marka laga hadlo.
Waa idaaweysa wallaahi bilaahi talaa waa idaaweysa.
Xaaddaa istaagtay markaa hadasho maalintaada.
Waa kugu mudaharaadayaan, kuwa waxay ku leeyihiin cod xun, kuwa waxay leeyihiin waa masiibo intay ku arkeen.
Waa idaaweysa.
Ay wallah Ceelbuur adiga inaa aamustaan noo daran maahane, marka intaad hadlay faleen baa nagu socoto oo faytamiina.
Daawa waa kaas u sheeg u sheeg.
Ani hadda Ceelbuur waa fahma moogta.
Haye, waxay igu fahamtay.
Daaqadda aa saarantaa lagu diidan yahay.
Daaqada aan saarnaa islaami igu waalaan jira waa.
Nataasha horumarkaaga ka xunta Ceelbuur waa fahmaa, Nataasha mustaqbalkaaga ka xunta.
Haa, midda kale laakiin waxaan la yaabay Gabadha inta soo fuusho Daahir inay rabtay la iska dhaadhicina moogta.
Horumarka yarkaaga ku ifaya ka xunta. May Ceelbuur meesha ujeeda waa laogyahay hadda Ceelbuur daar waxay ku falaysa.
Horta ani Daahir ma rabo Daahir anoo yaraa.
Anaa anaa ii jeedaa mataashada naftooda anaa igu socotaa ka waran qoota qoota waa iga cararsanaya.
May kuuma jeedo walaa may haddaa fahmay waxay ku Waxay kugu haystaan haddaa inta soo fuushidba waa lagaa miseera inaad Daahir rabtidaa lagu maleyna, ma garata?
Horumarkaaga ka xunta qabaqabay kugu socotaa laakiin ha yeelin. May Ceelbuur agshay u socotaa cid kale u socoto.
Laakiinse Daahir iyo diinaa u taa u sheeg.
Daahir Ceelbuur.
Aniga Daahir eedan oo laakiin ninkaa u socda waa sey.
Lacala ka yeel haa daahirkiinaad ku fila daahirkiinaad ku filaadane.
Ah, daahirkiina ay ku filaado.
Laandheerad laandheerad bas kugu maalay kugu maalay.
Yaa.
Maalin walba waa daaweysaa wallaahi.
Waxaan haynaa aan dawahayn, waxaan haynaa Ceelbuure adduunka waxaan ku helay inaan isdaweyno maale.
May waxba kuma hayno isdaaweyne maahan, wax kale aan hayno oo ilaah abuurta ma yaraatee ma jirto, waa inaan isdaadaaweyna.
Haa wallah.
Laakiin Yaasmiin maanta waana lugoysi run haddii la sheego.
Waqtiga naga dhumisa wallaahi.
Yaasmiin maanta mar dambe ha noo celin waxaasoo kale. Jiiska.
Horta hadda ka hor waxaa la dhahay laba ninoo nin reer koonfur iyo nin reer gaalkacyooda ahaa raashin la iskugu daray moogta.
Haye.
Marka raashinkuna aaduu u yaraa. Marka wuxuu yidhi nin yahow hooyadaa maxaa dilay? Kii reer Mudug ahaa ayaa dhahaya badarka inuu dhammeeyu rabaa moogta. Markaasuu yidhi hooyaday waxaa caloosha xanuuntay, uurka ka dhuurisay, lugta qabtay, dhakhtaraa la geeyey, waxaa lagu soo sheegay.
Caloosha xanuuntay. Dhakhtaraa la geeyey.
Intuu intaas tirinayay raashinkiiba wax yaraa ku haray. Kii kale wuxuu yidhi markaasuu dhaha adigana habartaa maxaa dilay?
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Markaasuu yidhi ha noolaan.
Ma noolaanaa dishi.
Haa, ha noolaanaa dishay.
Kaa waran hay.
Hadda warkiinaa ku keenay, warkii oo dhan waa la soo gaabiyey.
Maxaa haynaa lagu soo gabagaabiyey? Maxaa haynaa?
Maxaa kaloo hayaa waay?
Ha, wax kalaa dama hayda runta inaa isku sheego waaye.
Wallahi bila Kelmadaas waa isticmaali jiray wallahi, xaan hayaa oo kale. Marka Ceelburay, horta inaad miskiin tahay, qof qalbi xaaran tahay, ani horta waa ku ogaaday.
Haya. Xaaran.
Ummaddan hadday ku ogaahe. Hadda habra disho meeshay aaday, adigu waa iska dhegeysays keliya, laakiin macnaha miraha maada fahmin, fiilada ay raacaysa maada fahmin.
Hee.
Xaan haynaada inay u socoto, taayay u socoto.
Anaga qoota qootay nagu socota miya?
Ha, adoonkaasa Ceelburay iska sii jeed weyntaa dadka
Allah, wallahi bilaa tala habarta shay caa dhacay hadda waayahay, adiga ma anaga ma nagu bilowda hadda habarta shay.
Sidaa maalin hore caawinayay, hadda wuxuu luuqa iigu soo qoray soo qabo kow dheh. Markaa saas lacag ugu aruuriyey, qolkaana laga tuuri rabo mugta.
Haye.
Waxna balaa tuurin. Markii saas qolka loo xiray, uu luuqa wuxuu ii soo qorayaa. Ana adduunka waxa u necbaa qofka hadduu hal mar ila hadlo. Hadda Agshay meeqa maraa lacag kuu aruuriyey? Isla subaxdii ma haysat, Ilaahay ka baqay.
Haa haa.
Xataa hal mar ima soo wicin Agshay.
Saasaa
Ma haysan Agshayo.
Lacag masaakiin dad loo aruuraayo waaye.
Maya, lacagta haa, masaakiinta waa aruurinaysaa ka wadaa. Isla subaxdii ma kuu soo diray?
Waa shay sheekad bilowday.
Maya dee, waxaan ka wadaa dadaa loo aruurinaya, isaga looma aruurinayne. Isla subaxdii ma usoo diray dadka Agsheeya? Waa ogeede. Wuxuu ii soo qoray.
Baasha meesha ka bilowdaa qaldan, see kugu wada hadalka.
Maya, af Soomaaliga.
Maya shay wallahi bilaa way dhacdaa, way dhacdaa.
May dadka, may asaga dee maa dad oo baahanaa loo aruurinaya baayo. Marka waxaa ka wadaa hadda wuxuu leeyahay mataqaan anaa iska baloogareeyey. Markaa baloogareeyey lacagtiisana waa u diray. Hadda wuxuu leeyahay mataqaanaa taashoy raali ahaa, bili-aadanka dhan danaystayaal waa mugta.
Sax.
Hadda asxaan u suubisida xataa wax yaroo asxaana lagaagama hayo. Nataasha meeshan inay kusoo qabato, inayna markii dambe baloogiyaa ka qaaday lacagtiisa markaa u diray.
Waa qaldan
Hadda haddana wuxuu leeyahay $100 isii ka waran Ceel Buure.
$100-ka ha lagu siiyo, ma xuma, waa la siinaa boqol, laakiin riisaka loo siinaa maxay tahay? Ii sheeg. Riisaka loo siinaayo maxay tahay?
Busbusaa igu dhacay.
Dadka la hadla, dadka la hadla, dadaa idin saaran, dadka la hadla.
Ya.
Laba qof idin saaran, Abuuja iyo waxaa idin saaran iyo Uma Cafaaf, la hadla.
Ee waa la hadalnahe, isma naqaan.